Suuraddan suuratu Cabasa waxay magaca ka sidataa bilowga suuradda Cabasa watawalla. Aayadaheeduna waxaa weeyaan 42 aaya, waa 42 aayadood. Suuraddu waxay ku bilaamaysaa turxaan bixin iyo in la toosiyo dareenka calayhi salaatu wasalaam nebiga oo aad iyo aad u xiisaynayay dadku inay muslimaan. Ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa mawcid iyo ballan la yeeshay awtaaddii iyo odayaashii gaalada ahaa ee Quraysh u talinayay qaar ka mid ah oo uu aad iyo aad ugu rajo weynaa inay islaamaan oo ay diinta qaataan, isaga oo wada hadalkii u socdo nimanka gaalada ah oo uu rabo inuu xaqa iyo diinta wax uga sheego. Ayaa wiil saxaabi ah oo la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, oo mu'adinkii rasuulkana ah, indhahana aan wax ka arki jirana indhala'aanta ku soo dhashay, ayaa dabadeedna tilmaan ku soo yimid nebiga halkuu joogaa. Waa loo soo tilmaamay, isaga oo markaa dhawaaqaya uu leeyahy: yaa rasuula Allah, callimnii bimaa callamaka Allah, callimnii bimaa callamaka Allah. Ayuu u yimi isaga oo shirkii ku jira, hadalkiina nebigu uu hayo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uurka ka jeclaystay inuu hadalka u dayn lahaa bal intuu nimankan arrinkooda ka gungaadhayo ama ay xaqa ka fahmi lahaayeen. Arrinkaas nebigu waa ka diiqadooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu arrinkaa nebiga ku canaanstay, uu leeyahay nin xaq raadinaya iyo nin ka sii jeeda ayay kala ahaayeen. Ruuxan indhahalaya wuxuu rabay inuu xaqa fahmo oo uu diinta wax ka barto oo uu islaamnimada ku adkaysto. Nimankanna maaweele iyo maararow bay rabeen. Marka inaad nin xaq raadinaya aad adigu uga xaqlisood u dheg raariciso mid maaweelo doonaya, allayle arrinkaasi ma sama. Qalad nebigu muu samayn calayhi salaatu wasalaam, ijtihaad iyo dadaal buu waday. Wax qayb ana Ilaahay baa ka warramay, arrin qarsoon oo nebiga ka qarsoonayd baa looga warramay. Laakiin waxay tilmaamaysaa aayaddu nuxurkeedu inaan diin islaamku qofka jeebkiisa ku qiimaynin. Diin dadka ku kala saarta hebel muxuu adduun haystaa ma aha diin islaamku. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Masalada diin islaamka saldhigga ee udubdhaxaadka u ah waxa weeyaan qofka iyo iimaankiisa. Markaa nebigana si oo aada u latifan baa loola hadlayoo ka'annamaa ruux saddexaad in lala hadlayo oo la turxaan bixinayo arrimihiisii ayay suuraddu ka dhigaysaa. Cabasa oo lama odhan cabasta yaa rasuula Allah, wejigaad ururisay, isaga toos hadalka looguma taagin. Ka'annamaa ruux saddexaad in laga faalloonaya baa qur'aanku uu ka dhigay ikraaman lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, iyada oo nebiga la karaamaynayo ayaa sidii qof kale uu sidan sameeyey oo kale loo khitaabo loo hadlay. Cabasa wejiguu ururiyey, watawallaa markaasuu istadbay, wuu sii jeestay. Maxuu ka sii jeestay? An ra'aahu, sababtoo inuu arkay alacmaa, wiilkii indhoolaha ahaa inuu arkay buu wejigana la kaduudiyey, dabadeedna uu u sii jeestay. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: wamaa yudriika, maxaad ka og tahay ruuxan? Lacallahu, waxaa laga yaabaa ruuxanaad ka sii jeedsatay eed wejiga ka ururisaad istiri allow muuku daayo, yatasakaa, inuu tahirmo, aayadaha qur'aankii inay nadiifiyaan uu ku cibro qaato la arkee, aw yadakaru, ama inuu ku waantoobo, fatanfacahu, oo ay anfacdo addikraa, waanadu. Sow ma dhici karto kanaad ka sii jeedsatay inuu intifaacsado oo uu ku waana qaato? Sawtaasi ma dhici karto. Amaa man istakhnaa, kan iskaaftoomiyey miyaa? Kuwanaad la hadlaysaa inaanay Ilaahayba u baahnayn bay la tahay. Kan markaa iskaaftoomiyey ee inuu Ilaahay ka maarmay u haysta oo fa anta adiguna rasuulkii Allow tasaddaa aad u dheg raaricinayso lahu isaga.
Wamaa calayka dushaada ma ahaanin anlaa yazakaa, inuu tahirmi waayo, adiga xisaabtaada lagu dari maayo oo hadhow qiyaamaha lagu odhan maayo Abaajahal iyo Abaalahab iyo kuwa la midkiihi maxay u tahirmi waayeenoo gaalnimada iyo xumaanta maxay uga maydhan waayeen, adiga lagu weydiin maayo. Ee adiga waxaa ku saaran inaad xaqa u bayaamiso ciddii u heellan. Wa amaa man, ma ruuxbaa ruuxaasoo jaa'aka kuu yimi yascaa isaga oo aad u dadaalayo ordaya, maxabbada iyo kalgacalka iyo xiisaha uu diin islaamka u qaba darteed. Wa amaa man, ma ruuxii jaa'aka kuu yimaad yascaa isagoo ordaya, wa huwa yakhshaa, alla ka cabsina uurkiisa ku jiro, fa anta adigu canhu xaggiisiibaad talahaa ka mashquulaysaa, mid heellan oo diintii rabaad ka mashquulaysaa oo u sacyiyaya u dadaalaya. Kalla, ha u noqon. Innahaa tadkira, diin islaamku waa waxsheeg iyo waano. Axadkii kuwaan toobaya Ilaahay u kala sooci maayo. Faman shaa'a, waxa Ilaahay go'aansaday oo inoo sheegayaa, faman shaa'a, ninkii raba, dakarahu, ha waantoobo. Faman shaa'a dakarahu, wacdigiiyo waanada ha ku waantoobo. Fii suxufin, kitaabkan qur'aankii wuxuu ku qoran yahay suxuf iyo waraaqo mukaramatin, aad loo ciseeyo oo karaamo Ilaahay agtooda agtiisa ku leh. Kitaabkan qur'aanka ah ee dadka u sheegaysa wuxuu ku qoran yahay suxuf mukaramatin, la karaameeyey oo Ilaahay agtiisa cizi iyo sharaf ku leh, marfuucatin, oo sha'nigoodiiyo xaaladoodu ay Ilaahay agtiisa ku sarrayso, mutaharatin, oo shirki iyo xumaan iyo fasahaad oo dhan laga daahiriyey. Waa sifada kitaabka qur'aanka ah inuu karaamaysan yahay oo Ilaahay agtiisa ku sarreeyo oo xumaan oo dhan uu ka hufan yahay ayaa lagu sifeeyey. Biaydii safaratin, waxaa mas-uul ka ah oo Ilaahay gacanta u geliyey oo ilaaliyo oo Ilaahay u dhiibay safara, danjirayaal malaa'ig ah, danjirayaal malaa'ig ah oo safiira ah ayaa Ilaahay u dhiibay kitaabkan qur'aanka oo Ilaahay ku ilaalinaya. Kiraamin, danjirayaashaas oo karaamo iyo sharaf leh, bararatin, oo Ilaahay u dhega nugul amarkiisa. Malaa'igta Ilaahay u igmaday ilaalinta kitaabka qur'aanka ah wuxuu ka matelay dowlad weliba dowladda kale waata danjire iyo safiir u dirata. Safiirka diinta islaamku iyo kitaabka qur'aankii waa malaa'igahaas ayaa danjirayaasha kitaabka qur'aanka ah Ilaahay ka dhigay. Danjirayaasha kitaabka qur'aankii karaamay agtii Ilaahay ku leeyihiin. Bararatin waa baariyaal u dhega nugul amarka Ilaahay ayaa kitaabkan Ilaahay ku ilaaliya. Qutila alinsaanu maa akfara, qutila ha la naclado alinsaanu gaalada e, maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan. Min ayi shayin, allow shaygeebaa khalaqahu Ilaahay ka abuuray. Waxay ka abuuran yihiin waa maxay? Haba kibraane, tolow maxay ka uuman yihiin? Gaalkan santaagga badan ee xaqa diidaya miyaanu u fiirsan wuxuu ka abuuran yahay? Waataan hore kuu soo idhi Ibnu Cabbaas xabrulumma wuxuu yidhi haddaad qur'aanka kariimka ah ku aragto qutila, macnaheedu waa lucina, waa la nacladay. Qutila waa la nacladay alinsaanu gaaladii eh, maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan. Min ayi shayin khalaqahu, tolow waxa laga abuuray waa maxay? Min ayi shayin shaygeeba khalaqahu Allah, ruuxan kibraya tolow muxuu ka abuuran yahay? Ma dheeman, ma dahab, ma shay qaaliyuu ka abuuran yahay oo la isku dilo? Maya. Min nudfatin, shay candhuuf ah ayuu khalaqahu Ilaahay ka uumay. Ruuxan maanta kibirsane xaqa loogu taag la'yahay wax candhuufoo kale ah, candhuuf ayuu khalaqahu Ilaahay ka uumay, markaasuu maanta kibraya. Faqadarahu, markaasuu weliba Ilaahay uu qadaray, qorsheeyey maraaxisha uu marayo. Mar candhuuf buu ahaa, marna Calaqa yar buu ahaa, marna xinjir buu isu beddelay, marna ruuxdii baa lagu afuufay, dabadeedna ilmo yaroo sabiyuu noqday. Sidaasuu markaa u soo koray. Ruux intaasoo martaba alla soo mariyo, markii horena candhuuf ka ahaaday, baa maanta kibraya. Markii Ilaahay uu khalqee maraatibtaa uurka hooyadii uu soo maray, humma dabadeedna Ilaahay assabiila, waddadii uu ka soo dhacay iyo xubintii uu ka dhashay oo hooyada ku tiilay, yasarahu, Rabbi baa u fududeeyey. Waddada kaadidu cidhiidhiga kaga soo baxdo ayaa insaankan maanta kibrayaa Ilaahay intuu u sakhiray si yaroo sahlan albaabka Ilaahay ugu furay. Humma intaa ka gadaal amaatahu, uu dilay, fa aqbarahu, markaasaanu sida bahaa'imta bannaanka ku xoorin bakhtigiisiiye Ilaahay qabri buu u qadaray in lagu aaso. Oo bahaa'imtiiyo xayawaankaa markay dhintaan shimbiraha iyo habar dugaagga loo tuuraa. Laakiin haada alinsaan almutakabbir alkaafir ee wuxuu ka uuman yahay aan dibba u fiirinaynin, markaan waddadii cidhiidhiga ahayd aan u sahlay ee uu ifkiiyo adduunyada yimi ee haddana uu koray, markaasuu awood yeeshay, Ilaahay buu ku kufriyey. Uma dabadeedna amaatahu, Ilaahay waa dilay, geeridii baa ku dhacday iyo xukunkii. Fa aqbarahu, Ilaahay muu bakti tuurine, qabri buu Ilaahay u qadaray in lagu aaso. Uma dabadeed idaa shaa'a, markuu Ilaahay doono, ansharahu, dib buu u soo noolayn doonaa. Uma dabadeed idaa shaa'a, markuu Ilaahay damco, ansharahu ee axyaahu, Ilaahay dib buu u soo noolayn. Kalla, arrinku sidaad moodday Aadamow ma ahan. Lammaa yaqdi maa amara, inaad muranto ma ahayne. Lammaa yaqdi ay lam yaqdi, muu fulinin, maba gudanin, maa amarahu, xilkii saaraa iyadoo aanu weli gudanin buu kibrayaa. Kalla, ha ka yaabin baa Ilaahay yidhi. Lammaa yaqdi ay lam yaqdi, kamaba soo bixinoo ma qabaninoo ma fulinin bini'aadmigu maa amarahu, wixii Ilaahay fuli uu ku yidhi iyo xilkii saaraa isagoon ka soo bixin ayuu haddana gaalnimo ku darsaday. Falyandur ilinsaan, dadow waxaad u falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaanku, ilaa tacaamihi, raashinka uu cuno bal dib ha u eego bini'aadmigu warshadda Ilaahay uu ka soo saaro. Annaa, annagu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, raashinka aa cuntaan, sababnaa, waxaannu ka soo shubnay, almaa'a, biyaha roobka ah ayaannu soo shubnay, sabban, soo shubitaan. Noloshiinnii waxay ku laalan tahay cirkiiyo daruuraha. Yaa ka soo tuujiya? Ilaahay baa ka soo tuujiya. Uma dabadeedna shaqaqnaa, waannu dildilaacinnay, alarda, dhulkana, shaqan, dilaacin. Oo marka roobku ku do'o dhulkii intuu didib noqdo diri ah, midhihii kama soo bixi waayaane, waan dildilaaciyaayo albaabbaan ka furaa, markaasaa midhihii iyo nabaadkii ka soo baxa. Uma shaqaqnaa, waannu dildilaacinnay, alarda, dhulkiina, shaqan, dilaacin. Markuu dhulkii isfuro, ambatnaa, waxaannu biqlinnay, fiihaa, dhulkii, xabban, iniinyo, wa cinaban, iyo cinab, wa qadban, iyo naqii xooluhu cunaya. Qadbigu waxa weeyaan waa doogga iyo wixii la mid ah. Cinab iyo naq baa soo baxa. Wa zaytuunan, geedka saytuunka laydhaa soo baxa. Wa nakhlan, timir baa soo baxda. Wa xadaa'iqa, beeraa baxa, gulban, aad iyo aad u cuun ah oo geedihii ay maxaanku idhaha iswada gaadheen. Gulban waxaa looga jeedaa kahiira alashjaar. Madarkii Ilaahay soo dejiyey baa intaasoo nooc oo geeda ah baa idinka soo baxda oo xadaa'iq leh, beero gulban aad u geeda badan. Wa faakihatan, waxaa idiin soo baxda khudaar, khudaar ayaa idiin soo baxda aad ku faakihaysataan. Wa abban, waxaa kaloo soo baxa doogga xooluhu cunaan. Abbigu waxa weeyaan waa doogga weeyaan, almarca waa xooluhu waxay daaqaanba abbi la yidhaahdaa.
Maxaa Ilaahay u soo saaray intaasoo noocyo ah? Mataacan lakum, waa raaxaysigiinna, waliancaamikum, idinkiiyo nicmoolaydiinniyo xoolihiinnuba midba dhan inuu u foofaan ugu talagalay. Fa idaa jaa'at isaakha, maalintay timaaddo ta dhegatiraysaa. Fa idaa jaa'at, hadday timaaddo, asaakhatu, tii dhegatiraysay, taa dhegatiraysay, yowma waa maalin yafiru uu ka ordi doono, ka baxsan doono, almar'u ruuxu min akhiihi walaalkiis, wa ummihi iyo hooyadii, wa abiihi iyo aabbihiis, wa saaxibatihi iyo ooridii iyo xaaskiisa, wa baniihi iyo ubadkii ka beermay. Intaasoo dhan maalintaa wuu ka dhuuman doonaa. Likulli imri'in, axad kastana oo minhum iyagii ka mida bini'aadmiga ahaaya, yowmaidin maalinta sidaasa sha'nun xaaladba yuqniihi xaslan doonta. Nin walba xaalad gaar ka dhigto cid kale uu xasuusan waayo ayaa ku habsan doonta. Likulli imri'in, ruux kastoo qiyaamaha taagan oo minhum ka mida bini'aadmiga, yowmaidin maalinta sha'nun xaalad baa qabsan doonta yuqniihi isaga kaafida, oo xataa ambiyadii waaweynayd ayaa waxay odhan doonaan nafsi nafsi. Waa maalin ruuxna ruux kale aanu taaran karayn waxba. Haddaba maalinta sidaasa wujuuhun wejiyaal qaarkood yowmaidin maalintaa musfiratun way bidhaamaysaa. Dadku ma sinna maalinta qiyaamo ee wejiyaalka qaarkood way widhwidhayaanoo way iftiimayaan. Daaxikatun, way dhoolla caddaynayaan oy qoslayaan. Mustabshiratun, way bishaaraysanaysaa. Waa mu'miniintii adduunyadan tabcaday weeye. Wa wujuuhun, wejiyaal kalaa taagan, yowmaidin maalintaa calayhaa waxaa guudkooda saaran khabaratun, waxa saaran khabara waa boodh baad mooddaa in siiga ku dhacday. Tarhaquhaa, waxaa guudka ka saaran qataratun madow. Wejigu inuu siiga iyo boodh lagu maydha baad mooddaa. Tarhaquhaa, waxaa dul maray oo dusha uga baxay qataratun madow, oo way gibil madoobaadeen, cadceeddii iyo suudigii baa lagu fasaxay. Markaasaa jidhkiisii madoobaaday oo wejigana siiga lagaga tuuray, cadceeddiina ay gubtay wejigiisii iyo haraggiisii. Tarhaquhaa, waxaa soo sarreeya jidhkiisa qataratun madow baa dusha ka saaran. Ulaa'ika, kuwa sifadan dambe leh, hum iyagu alkafaratu waa kuwii gaaloobay, alfajaratu ee xuduudda ka tallaabee faajiriinta noqday ayaa abaalkoodii sidaa ku dambeeyey.